Sidee ayay ku dhacday in diyaarad ciidan oo dagaal ku jirta ayada iyo duuliyaheediiba la qabto, kadibna muddo daqiiqado gudaheeda inta kusoo fakato oo duqayntii cadowga ay halkeedii ka bilaabato? Sidaasi waxaa lagu sameeyey diyaaraddii MiG 17 ee ay lahaayeen ciidankii cirka Soomaaliya, taasoo uu duuliyo ka ahaa halyeygii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Weydow. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sida ay sheekadaasi ku dhacday iyo taariikhda duuliyihii caanka ahaa ee Weydow. Waxaana kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkayga aad daawanayso, inaad channelkayga subscribe soo dhahdo, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid. Ciidanka cirka Soomaaliya waxaa la aas-aasay sanadkii 1960-kii. Taariikhdaas dheer oo ay soo jireen ciidanka cirka Soomaaliya waxaa soo maray halyeeyo kala duwan oo magac iyo maamuus ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan hal iyo laba kaa xasuusiyana, waxaa ka mid ahaa duuliye sare Xalane Asli Cabaade iyo sidoo kale ninka aan taariikhdiisa maanta ka hadlayno ee Maxamed Cabdulaahi Weydow. Duuliya Weydow waxa uu sanadkii 1940-kii ku dhashay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Yaraantiisii waxa uuna halkaasi ka dhigtay dugsi qur-aanka iyo sidoo kale dugsigiisa hoose. Kadibna waxa ay reerkiisu usoo guureen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Halkaas ayuuna waxbarashadiisii kasii watay oo waxa uu ku dhameeyey dugsigiisa dhexe ilaa iyo dugsigiisa sare. Kadibna Weydow waxa uu noqday bare oo waxa uu ka mid ahaa macalimiintii loo diray magaalada Baraawe si halkaas ay u gaarsiiyaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed jahliga looga saarayay. Waxauna macallin ka ahaa oo uu ka shaqaynayey muddo 3 sano ah. Intaa kadibna duuliya Weydow, taariikhdu markay ay ahayd sanadkii 1963-dii, ayaa waxa uu ku biiray ciidanka cirka Soomaaliya, waxaana tababar loogu qaaday waddanka Ruushka si uu usoo barto cilad bixinta iyo farsamaynta diyaaradaha. Waana uu ka qalin jebiyey oo waxa uu ka qaatay shahaadadiisii koowaad oo ku saabsan farsamada diyaaradaha. Kadibna waxa uu bartay sida loo duuliyo oo loogu dagaalamo diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay lahayd, gaar ahaan MiG 17 iyo MiG 19. Sidoo kalena waa uu ka qalin jebiyey oo muddo 3 sano ah oo Ruushka uu waxbarasho u joogay waxa uu soo qaatay laba shahaado oo mid ay tahay cilad bixinta diyaaradaha iyo farsamadooda, midda kalena ay tahay duulistooda iyo ku dagaalamistoodaba. Kadibna waxa uu kusoo laabtay Soomaaliya oo waxa uu dib ula Midoobay ciidankii awoodda badnaa ee cirka ee Soomaaliya ay lahayd. Duuliya Weydow waxa uu ciidankii cirka ee Soomaaliya ka dhex noqday nin xidig ah oo aad looga dhex yaqaano, sidoo kalena firfircoon oo aad muhiim u ah. Duuliya Weydow waxa uu ka qayb galay dhowr dagaal oo Soomaaliya ay la gashay dalka Etoobiya. Waxauna leeyahay sheeko aad u cajiib ah, taasoo ku saabsan ku dagaalamista diyaaradaha ciidanka, taasoo laga yaabo in keligiis adduunkan oo dhan uu sameeyey ama ay u suurto gashay. Wax kalena ma ahan sheekadaasi ee waa arrintii dhacday dagaalkii 1977-dii, kaasoo Soomaaliya ay ku doonaysay in Etoobiya uga xoreyso dhulka loo yaqaano Ogaadeniya. Maxamed Cabdulaahi Weydow waxa uu ka mid ahaa duuliyaashii waday diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ay lahayd, waxuuna isagu si gaara duuliye uga ahaa oo uu ku dagaalamayey diyaaraddii MiG 17. Haddaba waxaa dhacday markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey, markii uu in cabaara socday oo Itoobiyaankii inta la jebiyey lasii baacsanayo, in Cabdulaahi Weydow uu isku dayo inuu duqeeyo saldhigyo ciidan ee Itoobiyaanku ay leeyihiin, kuwaasoo u dhow caasimadda Addis Ababa. Kadibna isagoo sidii u garaacaya waxaa hareereeyey laba diyaaradood oo kuwa ciidanka ah, kuwaasoo ay leeyihiin Etoobiya. Kadibna waxaa duuliya Weydow lagu amray in uusan meelna u leexan oo iyaga uu hor qabto, haddii uu dhinac u leexdana ay qarxin doonaan ama diyaaraddiisa ay soo ridi doonaan. Waxayna ku amreen inuu ka dejiyo garoon Itoobiyaanku ay lahaayeen oo ku yaalay magaalada Harar. Isaguna amarkii waa uu u hoggaansamay oo ciidankii Soomaaliyeed iyo madaxdoodiiba waxa uu ku wargeliyey inay cadowga qabteen oo gacanta lagu dhigay. Intaa kadibna markii isaga iyo diyaaradihii cadowga ahaa ee gelbinayey ay garoonkii sidaasi uga degeen oo uu ku hubsaday cagahooda inay dhulka dhigeen, iyagana aysan hal mar niyaddooda kusoo dhacayn in ninkaani uu fakan karo oo ay aaminsan yihiin inuu gacantooda si toosa ugu jiro, ayaa hal mar waxaa dhacday in diyaaraddiisii uu si deg deg ah ku duuliyo oo garoonkii kaliya inta cagaha taabsiiyey isla markiiba ka duulo. Waxuuna sidaasi ku galay hawada. Iyaguna waxay isku dayeen inay soo ridaan diyaaradda fakanaysa, oo dhammaan ciidankii dhulka joogay waxa ay ku rideen wax alla wixii ay hub heli kareen, laakiin nasiib wanaag uma aysan suurtagelin in diyaaraddaasi ay hubkoodu haleelo ama ay soo ridaan oo wax ay u dhibaan. Waxaana la sheegaa kaliya in Weydow uu soo gaaray dhaawac dhanka lugta ah. Sidii uu usii duulayay ayuuna diyaaraddiisi waxa uu ka dejiyey magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport. Markaa kadibna waxa uu dib u wacay oo uu wargelin u sameeyey dhammaan ciidankii Soomaaliyeed iyo madaxdoodii oo horey uu ugu sheegay in la qabtay oo cadowga uu gacanta ku jiro. Waxaana dhacday in halkaasi ay farxad ugu soo hoyato dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee ka warreysay dhacdada ninkaani uu sameeyey. Intaa kadibna Maxamed Cabdulaahi Weydow waxaa la siiyey bilada geesinimada ah ee dahabka ka samaysneed oo xilligaasi ay qaateen dad farakutiris ah oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliya ugu geesisanaa. Dabcan markii la fiirsho ficilka aan macquulka ahayn ee uu sameeyey ninkaanina, waa uu qalmay biladahaas oo aad u badan. Maadaama dhaawac uu soo gaarana, waxaa loo sii qaaday oo isbitaal loo geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Halkaas ayaana muddo lagu dabiibayay. Intaas kadibna waxaa loo sii qaaday wadamo kale ee dalka dibadiisa ah oo ay Masar ka mid ahayd. Intaa kadibna waxaa meel kasta la isla dhex maray oo adduunka iyo Afrikaba ku baahday dhacdada ninkaani uu sameeyey oo ah in inta diyaaradiisii ciidanka.
ay cadowga Itoobiyaanku qabteen uu kasoo fakaday, kadibna uu dib ugu laabtay waddankiisii. Waxuuna ka mid noqday qofka loogu doondoonista badan yahay, oo xitaa waxaa dhacday in maxaabiis aad u fara badan oo isugu jiray duuliyayaal iyo ciidan caadi ah, kuwaasoo laga haystay Itoobiyaanka, ay codsadaan in ninkaani la tuso oo lala kulansiiyo si ay u arkaan ninka cajiibka ah ee waddankoodu inta qabteen kasoo fakaday. Sidoo kale duuliyaasha diyaaradaha ciidanka ee ugu waaweynaa Afrika iyo adduunka ayaa iyaguna waxay codsan jireen in ninkaani la tuso oo ay la kulmaan, si iyaguna ay u arkaan bal ninkan waxa mucjisada ah sameeyey. Waxuuna sidaasi ku hantay magac iyo maamuus oo uga sara maray dhammaan duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee qaaradda Afrika ku noolaa. Allaha u naxariistee, Duuliya Weydow waxa uu dhintay sanadkii 1984-tii, waxaana la sheegaa inuu sababtiisa lahayd dhaawacii lugta kasoo gaaray maalintaas oo ilaa iyo markaas uu la xanuunsanayay. Waxaana la dhihi karaa waa shahiid u dhintay isagoo u dagaalamaya dalkiisa iyo dadkiisa. Sida la sheego, Duuliya Weydow waxa uu ifka uga tegey xaas uu qabay iyo laba carruur ah oo wiil iyo gabar ahaa. Waxaana rajaynayaa in carruurtiisii maanta ay nool yihiin ama qaar ka midaba ay joogaan. Halkan ayaana ka salaamayaa haddii ay muuqaalkan daawanayaan ama uu gaaro. Ciidankii cirka Soomaaliya iyo duuliyaashii wadi jiray diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliyeed lahayd waxa ay leeyihiin taariikh cajiib ah oo run ahaantii mudan in lagu faano oo mar walba looga sheekeeyo dadka Soomaaliyeed si loo xasuusiyo dadkoodii haliyeyada ahaa ee qaaliga ahaa ee waddankan usoo dagaalamay. Markii laga soo tago Duuliya Weydow, sidoo kale iyaguna waxaa jiray duuliyayaal kale oo geesiyaal ahaayeen, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankii cirka ee Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo ninkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Xalane, kaasoo loogu magacdaray xarada hadda ay dadka ajaanibta ah ka buuxaan ee u dhow garoonka Aadan Cadde ee lagu magacaabo Xalane. Ninkaas isaguna waxa uu ahaa duuliye haliyey ah oo ka qayb qaatay dagaalo badan ee ay Soomaaliya la gashay dalka Itoobiya xilliyadii ay jirtay dowladeennii awoodda badneed. Isagana haddii aad sheekadiisa u baahataan, waxaan idinkaga soo samayn doonaa muuqaal kale oo cajiib ah oo aan kusoo koobayno taariikhdiisa iyo dhammaan wixii uu usoo sameeyey Soomaaliya iyo ciidankii cirkaba. Haddii aad halkan soo gaartana, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanaysid. Waxaana kaa codsanaya inaad mar kale channelkayga subscribe dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Runtii markii la fiiriyo sida cajiibka ah ee aan u soconno oo aad muuqaaladeena u daawanaysaan, waa wax lagu farxo, taasoo igu dhiirigelinaysa inaan YouTube-ka si joogto ah usoo geliyo muuqaalo taya leh oo dadka daawanaya ay wax ka faa'iidayaan. Waxaana idin leeyahay mar kale waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Intaa kadib, haddii aad doonayso in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah oo sariirta ku jiifa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo culummo ah kuna sugan dhulka barakaysan ee Maka, kuwaas oo wakhti kasta si fudud waalidiintaada ugu samayn kara cumro shuruuddeedii iyo arkaanteediiba ay u dhammaystiran tahay. Qofka waalidkiisa looga cumraynayana waxa ay walaaluhu la soo wadaagi doonaan saddex muuqaal: midka koowaad oo ah iyaga oo waalidka magaciisii ku xiranaya cumrada, iyo midka labaad oo ah ayadoo lagu dawaafaya Kacbada, sidoo kalena loo ducaynayo waalidka loo cumraynayo, iyo midka saddexaad oo ah sacyiga u dhexeeya Safa iyo Marwa oo loogu ducaynayo waalidka iyo qofka wakiilka ah. Intaa kadibna saddexdaas muuqaal ayaa qofka WhatsAppkiisa loogu soo dirayaa oo sidaas ayaa waalidkiisi looga soo cumreeyey. Haddaba haddii aad u baahan tahay walaalahan, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Waalidkaagana uga soo cumray wax ka yar $400, halkii ay kaaga bixi lahayd lacag ka badan $2,000. Dhammaantaanna waxaan noo rajaynayaa in waalidiinteenna aan wax tarno oo aan baariyaal u noqonno. Waad mahadsantihiin.